Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo stuudiyada wareega ee qaaradda Yurub booqasho ku yimaaday magaalada Davos, xarunta ganacsiga dhaqaalaha adduunka. Davos waxaa degan Soomaali tira yar, laakiin aad iyo aad uga tayo badan 26-ka gobol ee dalka Switzerland Soomaalida degan marka loo fiiriyo kala qoqobnaanta iyo qaabaalka qabiilka ay ugu dhaqmaan iyo qabyaaladda Soomaalida inta badan ee ku nool waddanka Switzerland. Maantay magaalada Davos waxaa ka jiray muxaadaro diini ah oo culimo ama ducaad ka timaaday waddanka waddamada, ma arkaysa, Ingiriiska iyo Netherland soo gaaray, oo isla markaasi qoysaskii halkan deganaa macnihii ay aad ugu diirsadeen muxaadaradaasi. Ma arkayse, quluubta ayay taabanaysay sidaanu arkaynay haddaanu nahay warbaahinta ku bawday Southern Media Corporation oo si rasmi ah na loogu casuumay. Waxaa meeshan ka dhisan maamul ay iska leeyihiin dadka Soomaalida ah oo ka baxsan qabiil. Guud ahaan Davos waxay hoos timaadaa gobolka Graubünden oo lagu tiriyo gobolka ugu weyn ee waddanka Switzerland inuu yahay ama gobollada ugu weyn uu ka midka yahay. Waxaa ka dhisan jaaliyad oo si xalaalo xor ah guddoomiyaha loogu doortay sanadkii tegey, haddaanan khaldanayn, Marwo Ilhaan Maxamed Aadan, oo ma arkayse fadhigeedu yahay haatan magaalada Quur. Davos iyaduna, ma arkayse, waxay ka mid tahay gobolka, laakiin waxay leedahay maamul, ma arkayse, jaaliyad ah, kaasoo, ma arkayse, la rajaynayana in macnihii midka gobolka guud iyo kanba dhowaan la mideeyo, taasoo, ma arkayse, haatanna uu gardaadinayo ama ay hogaaminayaan sida aad arkaysaan dhallinyaradan meesha fadhida ee, ma arkayse, Soomaaliyada wax ku oolkaa. Haatan muxaadirada iyo qaabkay u dhacday iyo weliba barnaamij ciyaareed. Waxaan ognahay Davos hadda ka hor waxaa lagu soo gebangabeeyey ciyaaraha Soomaalida ee 26-ka gobol ayay martigelisay magaalada Davos. Magaaladaasi masalana oo 1700 oo mitir dhulka caadiga ka sarraysa magaalooyinka kale. Sidaasi daraaddeed, maadaama magaalo noocaasi ay tahay, waxay haddana ay agaasimayaan sanadkan in ciyaaro kale ay qabtaan, ay u qabtaan dhammaan Soomaalida ku nool waddanka Switzerland, maadaama ciyaaruhu isdhexgalka macno weyn ay ka sameeyaan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye Mawliid Xaaji Maxamuud oo isagu ah guddoonka jaaliyadda magaalada Davos Soomaalida degan haatan, islamarkaana maantay stuudiyaha Southern Media Corporation isaga iyo tiimkiisii ama guddidiisii, ma arkayse, marti ugu noqday ee stuudiyaha. Mawliid, ku soo dhowow warbaahinta ku bawday Southern Media Corporation. Maantay waft culimaa idin timaaday oo, ma arkayse, idinkaga timaaday dabadda, dabcan caruuro fara badan iyo gabdho ama haween iyo rag oo macnihii shacaacirta diinta Islaamka ay ka muuqanaysay baanu arkaynay. Ka waran axwaasha noloshiinni magaalada Davos iyo sida maanta ay u dhacday muxaadaradiinni diiniga ah?
Aad ayaa u mahadsan tahay, ustaad. Anigoo ku hadlayo magaca guud jaaliyadda Davos, anigoo ah magacayga Mawlid Cabdulaahi, waxaan halkan maanta aan ku qabanay muxaadaro aad u weyn ee ka soo qayb galeen Soomaalida degan dalka Swiiska oo dhan. Muxaadaradaasoo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Davos, ayna ka soo qayb galeen dad aad u badan, iyaduuna oo maanta wadaadada ay ku soo bandhigeen muxaadaro aad u qiimo badan, dadkii ka soo qayb galeen ee aad ugu khushuuceen. Jaaliyadda Davos waxaa la asaasay 2014-ka, waxay jirtaa muddo ku dhow 5 sano ayay jaaliyaddan shaqaynaysaa. Jaaliyaddan waa sanad le, sanadkii waa qof baa la doortaa. Ilaa hadda jaaliyaddu waxay qabatay hoolo aad u badan. Waxaa kaloo hawsha ugu weynadoo maanta qaban waxaa ka mid ah muxaadarada, iyadoo aan rajayn doono inaan sanadka sana aan qaban doono muxaadaro tan lamida iyo mid ka weynba aan qaban doono, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka ama dalka Swiiskana aan magaaladana markasta aan ku soo dhoweyn doono. Waxaana aan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada iyo dumarkaba iyo odayaasha degan Davos oo si gacmo wada jir ah wax u wada qabsadeen. Waxaana aan ku bogaagadi lahaa inayna howsha meeshooda ka sii wadaan. Dhammaanna aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya ustaad Aadan oo asina uu mar kastaba hiili hool noogu daba taagan, mar kastana auna ay aan xaflad ama barnaamij qabanayna noogu imaado.
Ustaad Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo aan kusoo dhaweynayaa guddiga kale oo iyagana maamulka ka mid ahaayeen oo ugu horeeya Ustaad Cabdisalaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan xubnaha jaaliyaddu ay ka kooban tahay iyo bahweynta jaaliyadduba mideynteeda guud lehba. Halkan waxaa maanta si mugyo miisaanlaho qurux badan noogu soo gabagaboobay oo ilaa xalayto hawsheeda iyo agaasinkeedaba aanu ku jirnay xaflad muctaramo ah diiniya oo maxaadiro ah oo aanu ku qabanay degmada. Muhiimadduna ay ahayd, maasha Allah, mar haddaynu dad muslimo nahay oo waddamo shisheeye aynu joogno, ubad iyo caruurna dalkii ku dhasheenoo joogaan, inaynu mar walba isku baraarujinno iskuna xasuusino kalaamka Ilaahay. Kulamadan iyo qaar badan oo kalena aynu qabanno si caruurta iyo inaguba qalbiyadeenna iyo arwaaxdeennuba ay u dareento towxiidka Ilaahay iyo maxaadirooyinkaba. Maasha Allah, aakhirkii si wanaagsan oo qurux badan bay noogu soo gabagabowday. Guud ahaan waxaa mahaddaale Ilaahay, gaar ahaana jaaliyadda Davos iyo guddida iyo dhalinyarta iyo xubin kasta oo ka mida jaaliyadda oo aan u kala hadhin sida miisaanka iyo milgaha sharafta quruxda badani ku dheehan tahay ay uga qayb qaateen ee is aragga iyo walaaltinimadu ku dheehan tahay. Waxaa kale oo barbar socda intaa had iyo jeer kolley kulamo noocan aanu sanadkiiba mar qabanaa. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo inaanu sanadada dambe iyo intaanu joognay maamulku shaqaynayaba insha Allah kan iyo qaar ka ballaadhanba aanu sii kordhino siina wadno. Kolley waxaan intaa ku darayaa oo kale aan jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa mahadnaqaa guud markan ka imaado. Waxaa jira anigu aan halkan ka sheegayaa in sboortiskii jaaliyaddu ay qabanqaabinayso oo ay qaban doonto koobkii Julay 20-keeda, bishan Yuuliya aanu ku jirno 20-keeda, koob isdhexgala oo dad ajaanabi ah iyo Soomaaliba ka soo qeybigelayso oo Davos ka dhici doona, oo koobkaasina uu noqon doono isdhexgal iyo koob aynu cunsurinimada kula dagaalano, lana magac baxay koobka cunsuri la dagaalanka. Insha Allah fikirkaasina jaaliyaddu ka yimi oo qabanqaabadeeda iyo hawsheedaba guddida mahad ku leh uu nagu horkacayo guddoomiye Mawlid. Maasha Allah, waxaa kaloo halkan aan si mugyo miisaan leh uga baraarujinayaa, weli isdiiwaangelinta waa socotaa, kooxo badan baa koobka iska soo diiwaangeliyey, qaybina waa harsan yihiin, waktigii loogu talagalayna muddo wiiga ka hadhay in laisku diiwaangeliyo. Waxaan rajaynaynaa intii codkayagaasi gaadho ee gobollada Swiiska meel kastay kaga sugan yihiinba ku sugan in xitaa ay ka soo qayb galaan haddii ay awoodi karaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa saxafi Aadan Swiss, macalinka lugeeya, iyo xubnihiisa warbaahineed ee sida wanaagsan ee miisaanka leh noogu soo booqatay halkan, warbixintan aanu siinay. Haddana guddida kale ee sharafta leh baan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh halkan nagu kulansiiyey. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan guddida xubnaha jaaliyadda Davos oo ay maanta halkan ugu soo gabagabowday mutamar qiimeeye qaaya leh, khayrkiisa wata, dhammaan gobollada Swiiska oo dhan laga soo qayb galay.
Insha Allah waa markii koobaad iminkaan ku qabanno Davos. Waxaan rajaynaynaa inaanu mar sanad kasta bishaa bisheeda, insha Allah, haddii Ilaahay uu Ilaahay idmo, inaan ku qaban doono. Anigoo aan kala reebeyn dhammaan jaaliyadda madax iyo minjo, aad baan ugu mahad celinayaa sidii sharafta lahayd iyo qiimaha lahayd ee nagala soo qayb galeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii maanta halkan nagu yimi, iyagoo isku dhan oo gobol kastaba ka socda. Ilaahay baa mahad iska leh khayrkaan igu kulansiiyey. Kolley hadalkii waa la yidhi intii badnaydoo hadal anaa hadhay looma dhehe. Waxa weeye, insha Allah khayrku waa soconayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu yara faa'iidaysto. Sidaa la sheegay, waxaa nagu soo socda insha Allah kolley waxaa dhici doonaa xafladdii aanu qaban doono haddii noo suurto gasho dhaqanka iyana. Waxaa kaloo aan qaban doonaa koobkii sidii iminka laidin sheegay 20-ka bisha dhici doona Yuli, koobkaasoo la dhaha anti racism oo isdhexgalka lagu talagalay bulshada midabka ka midab kala sooca la idhahdaa. Koobka lagula dagaalamayaa insha Allah. Koobka waxaan rajaynaya si qurux badan. Diiwaangelintana way socotaa sidaa laidin sheegay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Macalin Aadan oo maanta juhdigiisa iyo dadaalkiisa, suxufi Macalin Aadan sidoo kale isna waa mahadnaqayaa. Jaaliyadda Davos waxaan leeyahay meel kasta oo joogto guul ha midaysnaato. Waa jaaliyad runtii isku duuban, rag waxa weeye howlkara oo maanta garbahayga fadhiya ayaa waxa weeye u hagarbaxay Ilaahay kasokow. Waad mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Macalin Saalax.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha meesha ku kulansan waa ku mahadsantihiin, yani sida sharafta leh oo maanta programka u daadihiseen, ugu horeeyay guddoomiyaha maamulka guud ee jaaliyadda ee Davos. Maxaa yeelay jaaliyadda Davos waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah yacni atanmiya albashariya, in la kobciyo bini aadanka ama maskaxdiisa la koriyo. Taasna yani waxay taabanay ama waxay u baahan tahay dhowr qeybood. In la dhisa bini aadanka wuxuu u baahan yahay calooshiisa, waxay u baahan tahay yani inuu wax cuno jir ahaan, maskaxiyan ahaan ama macnawiyan ahaanna wuxuu u baahan yahay in la dhisa. Taasaa keentay marka diiniyan ahaan in loo dhiso muxaadarooyin loo qabta, yani jismiyan ahaana loo dhiso, yani loo qabto programyo kala duwan oo sida sports ka mid eh, la dagaalanka arag maxaa la dhihi jiray cunsuriyadda, waxyaabaha noocaas eh. Taas mahaddaas Allah ayaa iska leh. Ka suko waxaa waye jaaliyadda ku mahadsan tiimkeeda oo dhan dhammaystiran. Waa jaaliyad yacni facweyn, waxay ka horeysay dhowr jaaliyadood oo hadda ama gobolka ka jira ama Swiiska ay ka jiraan ay ka dacweyn tahay. Waxaa la aasaasaa umalaynaa 2009-kiyaa la aasaasay, ilaa hadda way jirtaa. Marka taasna waxaa waye mahaddaasna Ilaahayaa iska leh iyo reer Davos oo juhdi iyo dagaal iyo maxaa la dhihi jiray iyo dadaal fara badan bixiyeen. Taasaa noogu suurta gashay maanta muxaadaro saas u qiimo badan inaan meesha ku qabsanaa. Meeshaanu ku qabsanoonino dabcan yani meel waxaa waaye oo masaajidku meel gaar waaye. Haddaan xoogaa aan u sharxay walaalahayga kale, yani meel waxaan leenahay meel oo jaaliyadda ay karaysay, masaajidku meel gaar waaye ama waxaa waaye brograamaha lagu qabsadaa. Taasaa marka Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta ku wada kulanno gobolka oo dhan ama Swiiska oo dhan loogu soo qayb gala. Marka ugu dambeyntii sidoo kale waxaan u mahadnaqaa walaalkeena Aadan Swiis oo isna naftirkiisa Davos waay, yani laa shukra cala alwaajib waay. Hadduu yimaado programka uu daadihiye ama wax ka duubo, waajib saaran waay si aniga aan u arka. Maxaa yeelay asna naftirkiisa intuu deganaa jiray oo shalyuu naga guuray, meel kasta uu aada ama uu guuro, haddii Jarmalka u guurata waxaan ka rabnaa mar kastoo program la qabanayo inuu imaadaa, maxaa yeelay waajib saaran waay. Asna naftirkiisa wuxuu ka mid yahay xibnaha jaaliyadda. Marka sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha meesha fadhiya. Insha Allah haddana waxaan kusoo gebagabeyneynaa insha Allah yani ciid wanaagsan, kul sana wa antum tayibiin. Insha Allah waxaan rajeynaya, Ilaahay ka rajayneynaa sanadkan sanadka.
Sanadkiisa in Ilaahay nagu gaarsiiyo wax ka wanaagsan sanadkan waxaan haysana iyo wax ka wanaagsan, cimri dheer, cibaado leh, yani nolol wanaagsan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddana waxaan kusoo gabagabeynaa yani programkeeni intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa kaloo ila joogo dhalinyaro yaryar oo aada u da'yar, waxay ka mid yihiin tiimka Davos. Waa niman la yaqaano, caan waay oo guulo badana soo hooyey, maxaa yeelay waxaa lagu bixiyey waqti iyo qarashaa lagu bixiyey, taasaa keentay marka guulal fara badan inay soo hooyaan. Ayagoo da-dooda ay yar tahay waxay la tartamaan dad waaweyn. Waxyaabaha ugu yaabka badneed, maalina waxaan tagnay gobollada Swiiska qaar ka mid ah, maalin aan tagnay tiimkeena markuu saftay under age waay, waxay la tartamayaan over fiirsigaan la tartamaynin, taasna waqtigaa keenay. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa walaalkayga ila fadhiyay Mustafa, falitafadal yani kalimatiin.
Maya, caadi waa. Aniga Cabdullaahi aa laydhahaa. Saaxiibkeyga Mustafa maanta inuu hadlo ma rabo, laakiin aniga isku dayayo xoogaa. Waxaa waaye anaga waqtigii hadalka ma gaarin, waxaa waaye weli mikrofonada waa ka cararnaa, ma fahantin, laakiinse waa sheegaynaa wixii anaga sportska qaabilsananay. Dhalinyarada meeshaan nahay, iskuulaadaan dhiganaa dhammaanteen, badankeena waxaan sameynaa Lehre ama iskuulaad toosa. Marka juhdina waa gelinaa siday jaaliyaddan usii dhisnaa lahayd. Jaaliyadda waxay ku dhisantaha waxaa waaye dhalinyaro waaye, dhalinyarada ugu muhiimsan, sababtoo ah dhalinyarada waa xooggii jaaliyadda dhaxli lahaa ama dib usii wadi lahaa. Marka anaga jaaliyaddan waxyaabo badan ee macnaha ka shaqeysaa, khaasatan macnaha mala dhahayo keliya waa sports keliya, football. Jaaliyadda waxay qabataa maxay toole xafladaha Soomaalida, muxaadarooyinka diiniga ah, taasoo aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan dhihi lahay aniga hadal waa la dhameeyey, aniga waxaa waaye intaasaa kusoo goobayaa. Koobka la qaban doonana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guul baan rajeynayaa, anigoo ah sheeg ciyaaryahan kooxda ah oo diyeeshaha kooxda ah oo meeshan waxaa waaye. Marka guul baan rajeynayaa. Halkaana waxaa iga fadhiyay saaxiibkeyga khaaska ah ee Mubaarak. Mubaarak, adigana waxaa dhihi laheeda lagaa rabaa hadal anoo hadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Mubaarig oo goolahayaa kooxda, anigoo goolahayaa kooxda, waxaan ku hadlayaa magacayga saddex Mubaarig Rabadaan. Horta hadda waxa nagu fud nagu soo haya laba koob. Labadaa koobna anagoo dadaalkaygaan saarno oon alamito fara badan qaadano, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan koobkan aan guul ka soo hoyno. Waxaan rajaynaynaa inaan labada koobba aan soo qaadano, oo markaas koobkii horena kaalin fiican baan ka galnay, kanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka soo qaadno oon Davos aan keenno labadaba, maka Sangaala maka Davos lagu dhigayaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaaliyaduna say noo garba gashay, dadaalkii gelisay iyo maal iyo xoogba waxay gelisayba aad baan ugu mahadcelinayaa, oo aad iyo aad baan u faraxsanahay leenahay. Maantana halkan muxaadarada lagu dhigay, dumarkii wax kasta kasoo qayb galeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkana waxaan u dhiibayaa Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu wax kale hadalkii la dhimiyo aan malaynayaa, wax kale ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa uun qaybta sportska. Waxaan leeyahay uun dee sportskiina iska wadano, aan uun dee kubaddeena aan iska ciyaarno, iska baashaalno oo isku dhamaatay. Ciyaalkii hore Davos iska deganaan jiray, laakiin hadda laga transferay. Kusoo dhawow.
Bismillaah. Dhammaan waxaan u mahad celinaya jaaliyadda Davos ee sida weyn usoo qaban qaabisay maanta muxaadaradii ka dhacday Davos. Anugu kolley waxaan ahay markii hore Davos baan ku noolaan jiray, laakiin waqti xaadirkan Davos kuma noolin muddo 2 sano ah. Laakiin haddana mar walba qalbiga waxaan ka ahay Davos, sababtoo ah dadkaygii baa jooga, dadan jeclaha jooga, adu yacni dad waqti meelan kusoo wada qaadanaa jooga, oon wax badan ugu mahad celinayo oo wax badan ay soo qabtay, maasha Allah. Markaas kolley hadal waa la soo dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay jaaliyadda Davos mar walba yacni kuwa hore u socda Ilaahay naga dhigo, oo wax walba Qaban kara insha Allah, horumarna waan gaadhaynaa. Mar walbana gacmaan is haysano, hanan isku duubnaano. Muhiimadda ugu weyni waa taa. Haddaan isku duubnaano, wax walba waan gaadhaynaa, meel walbana waan geli karnaa. Laakiin hadduu maanta qof walba keligii waxbuu sameynaya la yidhaahdo, qof keligii wax samayn karaa ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa far keli atifool ma dhaqdo. Laakiin mar walba iska duubnidu iyo la midaysnaadaa, guul iyo horumar ayaa lagu gaadhi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda noo xiraya, sheekh.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Kuleytabu kulankeena maanta intaasuu kusoo dhammaaday. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin, dhammaan saxafiyiinta, Ustaad Aadan, Ustaad Axmed, dhammaan aada u mahadsantihiin. Kulankeena maanta ku socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmahooda ay ka sheekaystaan, ilmahayna ka warama waxbarashadooda, ka warama salaadooda, ka warama toosnaantooda, mas-uuliyadda aad bartaan, cizzada aad bartaan, sharafta aad bartaan, Ilaahay aad bartaan, waxay noqonayaan kuwa toosan oo wanaagsan. Nacasa markuu leeyahay ilmihiina salaada bara, iska barta ma ahan. Yaa baraya? Adiga ayaa baraya. Nabiguu amraya, muruu awlaadakum bisalaa yaa amraya. Waalidiinta ilmaha lama amrayo. Waalidiinta nacsan wuxuu leeyahay salaada ilmihiina bara. Yay mas-uuliyad ka tahay inuu ilmaha salaada baro? Waa adiga hooyada, waa adiga aabaha. Diinta yaa loo baahan yahay inuu ilmaha baro? Waa adiga waaye. Lidaalika Cumar ibn Khadaab baa nin u yimaaday, wiil iyo waalid oo kala dacwoonaya oo wax isku haysta, qaylinaya.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.